Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Bariido Suuban oo toddobaad kasta, maalin kasta andhehe aad ka daawataan TV-ga CNA xaruntiisa dhexe ee magaalada ta Nairobi. Barnaamijka Bariido Suuban waxaa saaka u diyaara anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Qodobada aad ku daawan doontaan haddaan qaar kamida halkan idinkala socodsiiyo waa ra-iisul wasaaraha andhehe ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey shirka tubta siyaasadda ee loo dhan yahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Abwaan Daahiye Cabdi, andhehe Abwaan Daahiye Cabdi Gaas oo kamid ah abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland oo ka hadlay madal sugaaneed. Sidoo kale madal sugaaneedaas oo ay ka hor istaageen booliska Somaliland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dalka Suudan ayaa saaka waxaa ka socday mudaharaadyo aada u waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweyne Al Bashiir oo halkaasna laga gooyey dalka Suudan korontada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan Barida Suuban. Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan, subax wanaagsan ayaan idin leeyahay mar kale. Waa barnaamijka Barida Suuban iyo qodobo aada u xiiso badan aad ku daawan doontiin saaka. Qodobka ugu horeeya aan haddaan gudagalo, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyey shirka tubta siyaasadda ee loo dhan yahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahad Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta guddoomiyey shirka tubta siyaasadda ee loo dhan yahay oo looga hadlay hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliyeed iyo meeqaamka caasimadda. Kulanka maanta ayaa ugu horeyn waxaa looga dooday xulashooyinka hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelanayo ee la midka hanaanyada dowladeed ee caalamka ka jira, waxaana laysku afgartay in dooda lasii wado, natiijada kasoo baxdana lagu soo celiyo tubta siyaasadeed ee loo dhan yahay. Mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta siyaasadda ee loo dhan yahay ayaa sidoo kale ka dooday meeqaamka caasimadda Soomaaliyeed ay ku yeelanayso hanaanka federaaliga ah ee dalka. Mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa sidoo kale ka dooday meeqaamka caasimadda Soomaaliyeed ay ku yeelanayso hanaanka federaaliga ah ee dalka, waxaana xulashooyin saddexa oo shirka lagu soo bandhigay iyana laga yeeshay dood ballaaran. Ugu dambeyntii shirka ayaa looga hadlay waxqabadka tubta siyaasadda loo dhan yahay ee saddexdii bilood ee ugu horeysay sanadka 2019-ka, iyadoo ay kusimaha ra-iisul wasaaraha furay dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha halbeegyada kuleh tubta inay soo gudbiyaan waxa qabadkooda. Shirka tubta siyaasadda ayaa looga hadlay hanaanka nooca dowladnimada, sidoo kale iyo sidoo kale aandhehe Soomaaliya ay qaadanayso meeqaamka caasimadda. Sidoo kale waxaa ka hadlay tubta siyaasadda wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Galabta waxaa halkan ku galnay labadii shirkii tubta siyaasadda loo dhan yahay oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenku, ayna joogeen dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha ka tirsan tubta. Mowduucyada maanta la falanqeeyey waxaa ka mid ahaa hanaanka dowladnimo ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelan doono, oo runtii aada loo naaqishay, la fiiriyey in nidaamyada caalamka ka jira Oo nidaamka presidentialka, nidaamka parliamentariga iyo nidaamka isku dhafka, saddexdaba la fiiriyey, doodana la isku waafaqay in la sii wado. Xubno gaara oo lagu tuhmayo khibrad gaara inay mawduuca u leeyihiin inay dib uga wada hadlaan, laga doodo, golahana lagu soo celiyo. Waxaa kaloo laga hadlay mowduuca ku saabsan maqaamka ay yeelanayso magaalo madaxda Muqdisho ay ku yeelanayso nidaamka federaalka, oo isagana laga soo bandhigay saddex doorasho oo aada looga dooday iyagana. Iyadana sidoo kale waxaa loo qaatay waqti kale in lasoo dhammaystiro. Waxaa lagu soo gebagabeeyey mowduuca ah waxqabadkii tubta siyaasadda loo dhan yahay rubicii koowaad ee sanadkan aan ku jirno 2019, oo lagu ballamay usbuuc iyo laba gudahooda in lagu soo dhammaystiro, loo soo gudbiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha, dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha tubta ku jiraana ay soo gudbiyaan. Inahaasaan maanta kusoo koobnay mowduucyadii looga hadlayay tubta siyaasadda loo dhan yahay. Mahadsan.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deney iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safar shaqa ugu ambabaxay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa safarkiisi ugu horeeyey uu uga baxo dalka, ugu baxo aandhehe dalka dibadiisa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo bishu 8 tahay Abril, waxaan safar ugu socdaa aniga iyo wafdi wasiiro ka kooban dalka Imaaraadka Carabta. Safarkaas oo muddo taagnaa, laakiin howlo shaqo darteed dib ugu dhacdhacay. Waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay howlo dhowr ah oo dalka Imaaraadka iyo Puntland ka dhexeeyey inaan ka soo wada hadalno, oo ugu muhiimsan tahay sidii xiriirka ganacsi ee labada dal loo soo xoojin lahaa, oo ugu horeysa xoolaha Puntland oo waayadan dambe laga joojiyey Imaaraadka sidii loo furi lahaa. Sidoo kale, maadaama Puntland ay garoomo casriya dhisatay, sidii diyaaradaha Imaaraadku, maadaama xiriir ganacsi leenahay, ay u soo imaan lahaayeen garoomada Boosaaso iyo Garowe. Sidoo kaleeto, maadaama dekedii DP World iyo xiriirkii ka dhexeeya Puntland ayaantan dambe sidii loo dilay agaasimihii u joogay dekedda Boosaaso Bawl, ay soo dhex galeen arrimo dhinaca nabadgelyada ah iyo mashruuca sidii loo sii wadi lahaa ah, inaan wax isaga soo ogaano oon runtii wixii caqabado halkaa jira aan ka gudubno oo si mashruuc hore ugu socdo. Sidoo kale, dowladda Imaaraadku waxay naga caawiyaan ciidamada PMPF ta oo runtii shaqo weyn ka haya dhinaca xeebaha iyo la dagaalanka argagixisada, oo iyagana u baahan in horumarin dhinaca ciidanka ah, maadaama culeysyada amni ay soo bateen, siday nooga taageeri lahaayeen inaan kala hadalno, iyo arrimaha ku saabsan horumarinta dhinaca dhaqaalaha oo degaanada fogfog ee xeebaha. Marka kolley waxaan rajaynaynaa muddada aan ku maqannahay waxyaabo dan u ah Puntland inaan kala soo hadalno. Waxaan rajaynaynaa safarkeennaas inuu guul ku soo dhammaan doono. Waa safarkii ugu horreeyey laga bilaabo muddadii doorashadu ay dhacday 8-dii Janawari aan dibadda ugu baxo. 3daas bilood runtii maanta 3 bilood baa ku buuxda. Inta badan waxaan ka shaqaynaynay sidii loo unki lahaa administrationka cusub, shaqooyinkiisa u gudan lahaa. Waan ku faraxsanahay in maanta wasiirada iyo dhammaan wasaaraduhu shaqadoodii si dabiici u socoto. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilahay inaan markaan soo noqonno wixii howlo markaa yaalla dardar gelino. Waana mahadsantihiin, intaasaan kusoo.
Agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland ayaa la wareegay dhismaha cusub ee madaxtooyada Somaliland oo laga dhisay galbeedka Somaliland.
Munaasabadda hadda aan joogno waxaan jecelnahay inaan ku wareejinno Agaasimaha guud ee madaxtooyada Maxamed Cali Bile iyo wafdiga la socda dhismihii madaxtooyada oo aan annagu markaa dhisaanay, maantana naga dhammaada, inaan ku wareejinno ayaan maanta halkan u nimid. Waxaanu agaasima noo sharafa inaan dhismahan annagu xoog saaray, dhib kasta ha ahaatee, kuna faanno dhismaha qaranka oo ee mustaqbalka inaan qayb ka qaadannay anaan ku faanno. Waxaan kaa rajaynayaa inaad igala wareegto dhismahan. Wixii dhidhimanana annagaa dhammayn doona insha Allahu tacaala. Adigana waxaan kaa codsanaynaa intaa hadhay inaad dhammaystirto.
Maanta farxadday noo tahay inaanu taagannahay meel markii muddo yar ka hor la qorsheynayey ee la taagnaa aan la filayn inay sida noqonayso. Waa 4 kilomitir haddaad lug ku dhufato, 4 kilomitir oo dhinac kasta ah, waa kilomitir iyo siyaada dhinac kasta. Marka laisku daro qofka lugeeya ee gidaarkeeda kusoo wareega waa 4 kilomitir. Maalintii la qorsheynayey hadal badan baa iska jiray, talo sidaa la odhanayaa, xaggee ka dhacaysaa, maxaa lagu falayaa, dadka maxaa looga raray? Maantase hanti qaranku leeyahay oo dhula waa hantida ugu weyne meel taal marka laga reebo xeryaha ciidanka. Waa hantida intaa leeg oo wax kastaa ka dhismayaan, oo madaxtooye ka dhismayso, xafiisyo dowladeed ka dhismayaan, qaranka u hadhay. Waxaasna may suuro galeen haddaan horta ciidanka qaranku hawshaa gacanta ku hayn, waayo iyagaa mar dhisayey, mar ilaalinayey, mar mujtamaca meesha degan abaabulayey, mar xidhiidh wanaagsan la yeelanayay bulshada. Marka runtii cid kasta oo kale oo mashruuca gacanta ku hayn lahayd marnaba kumay guulaysatay muddadaa yar haddaanu ciidanku hayn. Waxaanay meesha ka soo baxday oo labaad in ciidanka qaranka waaxdiisa dhismaha qaabilsana ay tahay waax maanta qaangaadhay oo mashaariicda kale ee la doonaya in dalka laga fuliyo iyagoo ay dhismahooda qaataan oo ay fuliyaan. Marka aad baa loogu mahadsanyey. Waxay nala jooga taliya Muuse oo isagoo ah maaragtay dee ninka u sarreeya taliyaha ciidanka madaxtooyada, oo isaguna ah ninka mas-uuliyaddeeda qaadaya, dee la wareegaya maanta, dee ammaankeeda iyo hawsheeda sugaya. Annagu dee maamul guud u maadnay, laakiinse dee taliya Muuse iyo ciidankiisa hawsha gelaya. Waxaanu rajaynaynaa inaan mashaariic badan oo kale oo dalka dibudhiskiisa aynu taliya Nuux wada gallo oo aynu halkaa ka sii wadno, waayo maanta tijaabadaas waxay noqotay guul anigu aan rumaysanahay inaynu kulligeen ku faani karno. Aadna waad u mahadsantay.
Daawadayaal, si toosa waxaan ugu guda jirnaa barnaamijka Bariida Suuban aad kala socotiin TV-ga CNA. Hase ahaatee qadar xayeysiisa kadib waan isku soo laaban doonaa.
Bulshooy, bannaanka maxaad la tubantihiin? Waa idinkaa wada dhididayoo dhafoorada wada haystee.
Baadi baa naga maqan oo wax baan baytinaynaa ee noo bayaani war adigu yaadahay.
Macalasaf, waxaan ahay dad dhis. Dadka qaarse waxay ugu qiixaan inaan ahay danwade. Ama kaaga daaya oo adana yareeya. Haya adigu, haa, waa adiga. Maxaad la daalan tahay? Madanahaagiiba dayacday oo aad meelaha ka daydayaysaa?
Dad dhisow, dhammaanteen danaheennii daahmadow baa naga saaran ee.
Bees bees bees, cabashadaada camankaaga ku hayso, si cad baan u fahmay hadalkaaga. Hal hal hadalkiinna ii maqashiiya oo qof walbaahiba ha hadaaqo hankiisa.
Anigu waxaan xiise u qabaa axaadiis aan ku xasuusta aakhiro oo weliba aan naftayda uga xakameeyo xumaanta si aan uga digtoonaado dabinnada shayaadiinta.
Waa darajo sare dooqaagu si aad u hesho fariimo xambaarsan axaadiid taabanaysa qulubta aadanaha, qiyaamana ku xasuusin doonta. Taag taleefankaaga qaybtiisa fariimaha lagu qoro, kuna qor halkaas erayga xadiid, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
Ballanteenu, ballanteenu.
Anigu waxaan danaynayaa helitaanka shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dhanka dowladda, hay-adaha caalamiga iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Shaqo waad heli doontaa insha Allah, shaxaadna waad ka maarmi doontaaye. Tag taleefankaaga qaybta fariin qoraalka kuna qor erayga jobs, kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay in fariin ahaan taleefankaaga gacanta ay kugu soo dhacaan dhammaan shaqooyinkii ugu dambeeyay oo ay soo bandhigaan dowladda, hay-adaha caalamiga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay.
Jacaylkeennii laalmee lumaye fogaade inta uu lexaa laysiri laciif kani.
Aniguna waxaan baahi u qabaa helitaanka qormooyin iyo qisooyin jacayl oo aan qalbigayga ku qabowsho, weliba qiyaas li'i qaalideedii aan jeclaa inaanu qoraan rabaa.
Fariimaha jacaylku waa jaranjarada ay isu soo maraan jinsiyadaha isjeclaaday. Si aad u rukumato helitaanka fariimo jacayl oo joogto ah, ku qor taleefankaaga qaybta fariin qoraalka ereyga love, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي، بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Aniguna waxaan hamuun u qabaa helitaanka qormooyin dhiirigelin ah oo dhabarkayga dharbaaxa si aan u helo himilooyinkayga had iyo jeerba aan ku hamiyo.
Daa'im baa danaha addoommadiisa oofiya. Qaybta fariin qoraalka ee taleefankaaga tag, kadibna ku qor halkaas ereyga wehel, kadibna fariintada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Sidaas waxaad ku rukumatay helitaanka fariimo kugu soo dhaca taleefankaaga gacanta, kuwaas oo xambaarsan dhiirigelin aad daraar iyo habeenba ku dheefsan doonto.
Aniguna arrimaha siyaasadda ayaan ogaalkooda daneeya, wararka degdega ee dalkan joogka, dhacdhacdooyinka siyaasadeed iyo guud ahaan falanqayntooda.
La socoshada siyaasadda dalka aad joogto iyo dunidaba waa sahan aad ku sawiran karto sida xaalku uu yahay. Si aad u hesho wararkii iyo dhacdooyinkii siyaasadeed ee ugu dambeeyay ee ka taagan dalkaaga iyo dunida inteeda kaleba adigoon raadiyo daaran ama aan rag waraysan, rukumo fariin kuugu soo dhacda moobilkaaga kuna qor qaybta fariimaha ee taleefankaaga ereyga news, kadibna fariintaada ku dir nambarka gaaban ee ah 20929. Si aad u hesho fariimo noloshaada wax ka bedela, kuwaas oo isugu jira axaadiid, warar, dhiirigelin, jacayl iyo boose shaqo oo bannaan, fadlan rukumo oo saaxiibkaaga rumaad ka dhigo nambarka gaaban ee ah 20929.
Inta dad xanuunsan ee cillad beerka u jiifta, inta cudur haleela ee daryeel caafimaad u baahan, halka ay tabayaane dantoodu taal waa International Health Center and Nursing Home.
Inta hooyo xanuunsane tala caafimaad u baahan, halka aad ka helayso waa International Health Center and Nursing Home.
Inta carruur iyo waalid tusmo caafimaad u baahan, halka ay tabayaan waa International Health Center and Nursing Home.
Isbitaalka caalamiga ee International Health Center and Nursing Home waxaa diyaar kuugu ah dhakhaatiir aqoon durugsan u leh cudurrada kala duwan ee aadanaha ku dhaca, waxaana ka mid ah culimmada caafimaad ee ka howlgala xarunta International Health Center and Nursing Home Dr. Cali Macaw Aways oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta. Wuxuuna dhakhtarku wax ku soo bartay dalka Jarmalka, wuxuuna ka soo shaqeeyey Jarmalka iyo Ingiriiska.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay degan tahay, waxa khaasatan reer Kenya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo CNA Kenya TV oo jooga magaalada Nairobi, shaqaalaheedii iyo madaxdeediiba. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegi karno waxyaal wax walba ay naga heli karaan. Marka xigta waxaan rabaa inaanu sheego Soomaaliya meel kasta ay joogtaba, halkan waxaa jira qalabka la yidhaahdo caloosha lagu baaro, qalab raajaca, wax kastoo dhiig ah oo layska baaro, wadnaha wax kasta oo lagu fiiro oo lagu eego iyo wixii lamid ah, iyo falebooyin iyo mataqaanaa haddii ay lafaha yihiin iyo hadduu wadno yahay iyo hadday calool tahay iyo hadduu sambab yahay iyo hadduu madax yahay, wax kastaaba aad danaynayso waad naga heli karaysaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed weliba waa inaanu sheego, waqti dhow waxaan soo wadnaa qolo aan annaga jaamacada ka wada baxnay oo Jarmanka aan ku wada waxbarannay ayaan keeni doonaa. Waxaan rabaa inaan halkan ku sameeyo IVF ka waxa la yidhaahdo, Marka dumarka dhalaya, mother and child ayaan keenayaa, qalitaan iyo mataqaana ECU iyo wixii lamid ah. Meel fiican ayaan rabaa Soomaalida inaanu dhiso, hadduu Alla idmo, ay ka faa'iidaystaan meel kasta ay joogaan, ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaan kaloon rabaa inaan ummadda u sheego, Muqdishona waan ka wadnaa, Garowana way dhisan tahayba. Ninkii yaqaana yaqaana, ninkaan aqoonina dee wa baran doonaa. Marka waxaad ogaanaysaan intaasoo meel waa Nairobi oo xarunta ugu weyn ah, haddana Muqdisho oo xarunta labaad ah, iyo tii Garoobe oo aan ku bilownay maaragta Soomaaliya inaan tagno oo aan la dhaafi karin, magaalo aan la ilaawi karin aan ahayn. Waxaan rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inay meelahaas oo dhan naga heli karaan. Waqtiga ayna heli karaanna waa u sheegaynaa, laakiin waqti alxaadir waxaan joognaa Nairobi.
International Health Center and Nursing Home shaybaaro dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, waddada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, dabaqa koowaad.
Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda iyo
Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Haddaan kusii socdo qodobada xiisaha badan aan idiin hayo saaka, safiirka dowladda Jarmalka ee Soomaaliya ayaa maanta booqday wasaaradda caafimaadka ee Puntland, isagoona xadhiga ka jaray dhisme cusub oo laga hirgeliyey wasaaradda caafimaadka Puntland.
Booqashadu waxay salka ku haysay daahfurka xarunta kor u qaadista tababarada iyo horumarinta xirfadleyda caafimaadka Puntland, kaas oo laga hirgeliyey wasaaradda caafimaadka Puntland, ayna fulinaysay hay-adda laga leeyahay dalka Jarmalka ee GIZ, si wadajirna ay iskaga kaashanayeen Puntland iyo dowladda Jarmalka. Qaybaha kala duwan ee shaqaalaha wasaaradda caafimaadka uuna horkacaya wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa kusoo dhoweeyey xarunta wasaaradda caafimaadka ee magaalada Garowe wafdiga ay hogaaminaysay safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya. Dr Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, waxa uu tilmaamay inuu ku faraxsan yahay xarig jarka dhismahan cusub oo ay maanta si wada jir ah ay uga jarayaan isaga iyo safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Anad Gonza. Waxaana uu sidoo kale ka warbixiyey ahmiyadda uu dhismahan u leeyahay ummadda Puntland.
Safiiraddu iyo anigu waxaanu furnay dhisme aanu ka wada shaqaynay oo ay dhistay hay-adda la yidhaahdo GIZ, oo ay fangaraysay waddanka Jarmalka, qaybna ay ka qaadatay wasaaradda caafimaadku. Buildingka naga dambeeya waxaa loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa xirfadaha caafimaadka iyo xirfadaha kale ee dadka reer Puntland ay aadka ugu baahan yihiin. Wuxuu noqon doonaa meel lagu kobciyo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka, waxaana loo isticmaali doonaa sidii kor loogu qaadi lahaa standardka guud ahaan caafimaadka. Runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo dowladda Jarmalka qaybta ay ka qaadatay buildingkan dhisitaankeedii.
Ergeyga dowladda Jarmalka ee Soomaaliya, Anad Gonza, waxa ay sheegtay in ay ku faraxsan tahay socdaalkeeda Puntland, gaar ahaan Garowe, waxaana ay kelmadaheeda ku baritaartay inuu xiriir wanaagsan u dhexeeyo dowladaha Jarmalka iyo Soomaaliya.
I'm very happy to be here and to visit Garowe.
Waan ku faraxsanahay, ayay tiri, inaan halkan joogo soona booqdo Garowe. Waxaan kulamo la yeelanay mas-uuliyiinta dowladda, madaxweynaha iyo qaar ka mid ah xogolihiisa wasiirada. Mar kale waan ku faraxsanahay inaan maanta halkan u joogo furitaanka adeegan muhiimka ah ee ay maalgelisay dowladda Jarmalka, fulinaysana hay-adda GIZ. Waxaan rajaynayaa inaannu labanlaabno mashaariicda horumarineed aana ka fulino guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayaa iyadu qayb ka ah dowladaha Yurub ee dhaqaalaha ku bixiya Soomaaliya iyo horumarinteeda. Si gaara dowladda Jarmalku Puntland waxay ka caawisay mashaariic ay ka mid yihiin dhismayaasha wadooyinka qaar ka mid ah, hirgelinta xarumo caafimaad oo dheeriya iyo mashaariic kaloo dhowr ah. Tanina maanta qayb ayay ka tahay isla mashaariicdaas. Maxamed Cabdiwali Nuur Timire, CNA, Garowe.
Abwaandaaha Cabdigaase oo kamida abwaaniinta ugu waaweyn Somaliland ayaa si adag uga hadlay Madal suugaaneed ay ciidanka booliiska ka hor istaageen.
Abwaan Daha Cabdigaas oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee Somaliland, islamarkaasna ah guddoomiyaha kooxda fanka ee Dayax Baan, oo maanta warbaahinta la hadlayay ayaa ka hadlay madal sugaaneed ay qabsanayeen ardayda dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim, islamarkaasna lagu soo casuumay oo ciidamada booliska Somaliland ay ka hor istaageen. Waa kan abwaan Dahagaas oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ardayda Sheekh Ibraahim oo noo yeedhay, noogu yeedhay inaanu barnaamij wacyigelina kala qayb gallo. Waanuu nimi, ardaydii hawl bay galeen, way shaqeeyeen ilaa shalay ilaa doraad, meel bay xidhxidhanayeen. Maamulaha iskuulka ayaana siiyey, si wacan buu noo soo dhoweeyey. Markii hore 2 saacadood buu, 2 xiisadood buu noo fasaxay ardayda. Barasaabka gobolka waanu soo marray oo shalay waanu u sheegnay isagana wacyigelintaan ka wadno iyo inaanu maansooyin dhiirigelinayo wacyigelina ardayda waxbarashadooda iyo hadday isdhexgalka bulshada tahayba aanu wadno. Wuuna soo dhoweeyey runtii shalayto. Saaka markii aan waxbaba xumayn aanu usoo diyaar garownay annagii iyo ardaydiiba xafladdii, ayuun baa nalaga hor istaagay iskuulkii. Garamayno sababtay ku dhacday. Maamuli waa la hadalay, wax jawaabana sii waayo, maya buu soo taagay. Maamule, maxaa dhacay? Shalayto waad noo ogolay, laba xiisood baad noo fasaxday, maya un buuri. Waa arrin iska cad meeshay ka dambayso, meeshay tahay. Laakiin waxaan u yar sheegayaa un dadka, annagu waxaanu wadnay wacyigelin, wax dhaliil maanaan wadin. Halabuur baanu nahay. Dhaliishu markay noo muuqatana waxbaanu dhaliilnaa, markaynu wacyigelintu taagan tahayna dadkayga waxbaanu u sheegnaa. Iskagaba kaaya khaldana annaga labadaas laba iskaga kaaya khaldana maaha. Saaka waxaanu ka hadlaynaa ardaydaana soo sharaftay, noo yeeratay, hawsha gashay ee aanu halkaa u soo marray, inaannu iyagana ku abaal marino maansooyin dhiirigelin. Aakhirtu in la sugaabaheed waxaanu sheegayno oo kabacdi ay ku tallaabo qaataan waxaanu sheegnay. Waxbayse na tuseenoo waa waxaynu dadka ka wacyigelinaynay xumaantaas. Iminkaanu dhaliishaa sheegaynaa, iminkaanu khaladaadkaa dadka tusaynaa, iminkaanu ka gabyoonnaa, ka maansoonaynaa, silsila ka bilaabaynaa, ku socodsiinaynaa. Annaga balaafkayo gidaarkaa baanu kula hadlaynaa ardayda. Gidaarkaanu doonno, hudheelkaanu doonnaanu tegaynaa, meel allaale meeshii noo bannaanba waanu kala hadlaynaa. Iyaguna in allaale intay xidhi karaan ha xidhi.
Si kastaba haatee, ciidamada ammaanka Somaliland ayaa abwaan Daahagaas ka hor istaagay madal sugaaneed ay ku soo casuumeen qaar ka mid a ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga CNA, magaalada Hargeysa.
Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa waxa uu sheegay inay jiraan shaqaale u xiran arrimo la xiriira musuq maasuq, waxaana uu dhahay waxaa suurtagala in dil toogasho lagu fuliyo qofkii ay ku cadaato inuu lumiyo hantida dowladda.
Weli waxaa noo socda kormeerkii aan ku wadnay wasaaradda maaliyadda iyo ilaha dakhligu ka soo galo. Maanta waxaan fiirinaynay dekeda dhexdeeda iyo siday u shaqaynayso, maraakiibta xiran, doonyaha xiran, sida wax looga qaado waraaqahooda, dokumentiyadooda. Waxaasaan maanta kormeer ahaan u fiirinaynay shaqaalaha ayraboorada, kantaroolada, waxaasoo dhan riboodadoodii baan diyaarinaynay, canshuuraha beriga, waxyaabihii qaladaadka aan aragnay, waxyaaba action aan ka qaadnay way jiraaneen. Dad hadda aan soo xirxirnay oo kusoo xirxirnay inay forgery iyo lacaga ay dhunsadeen aan kusoo xirxirnay waa jidhaa. Maxkamad baan haddii Rabbi idmo saari doonaa. Ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo qof hanti ummaddu leedahay qaatay in la yidhaha shaqadaa laga cayriyey. Shaqada ka cayrin mayno, waa soo qabanaynaa, waa xiraynaa, maxkamad baana geynaynaa. Wuxuu maxkamaddaa ka helo baa yeelan buu helaya haddii Rabbi idmo. Waa ogeydeen Soomaaliya toogashay ahaan jirtay. Limit waxaa jiray toogasho qofku noqonayo hadduu lacagta ummadda qaato. Limitkaasi dee haddeer wuu jirayaa, sharcigii Soomaaliya inaynu ku dhaqmaynaa. Way dhici kartaa mararka qaybtood inay timaado limit qofkuu toogasho ku geli karo, maadaama haddeer shuruucda aynu qaadan aynu haysana ay yihiin shuruucdii hore oo Soomaaliya. Marka Ama ha noqoto xabsi daa'im, ama ha noqoto toogasho, ama ha noqoto sannado. Qofkii hanti ummadeed dhunsada, haddii Ilaahay idmo, waxaan geynaynaa maxkamadda. Ummaddana waa la tusaya, maxkamaddaas laga arkayaa. Ilahay idankiisna waa ku fulinaynaa wixii maxkamaddu soo saardho, waa lagu fulinayaa si looga haro in la xalaalaysto xuquuqda ummaddu leedahay iyo hantida ummaddu leedahay. Hantida ummaddu leedahay iyo hantida qofku leeyahay waa isku mid, labadaba in la ilaaliyo waa muhiim. Waxaan hal qodob baan rabaa inaan sheego oo ganacsatada u sheego. Waxaanu keennay declaration form, form la yidhaahdo, oo ah foomka qofku waxa uu la soo degayo uu ku buuxinayo. Wuxuu soo qoranayaa: waxaa doonta ii saaran 5000 oo bur ah, 4000 oo sokora, intaasoo bariis ah, intaas soo qoranayaa, intaasaa loo cashuurayaa. Haddii ay jirto alaab uu ka soo tegey oo hadhow qorshihiisu uu ahaa in canshuur dhaaf ama mukhalasnimo loogu sii daayo, waxay noqonaysaa alaabtaasi alaab uusan lahayn. Wuu soo saxiixaya warqadaas, foomkaa waa la saxiixaya. Marka uu qoro inuu intaas oo alaaba leeyahay buu soo saxiixayaa, kabacdi wuu canshuuranayaa. Waxaa qofkaas leeyahay waxa uu isagu qortay oo gacantiisa ku qortay oo uu sheegtay. Wixii dheer waxay noqonayaa nin waxuusan isagu lahayn. Waxaan marka ganacsatada ugu baaqaynaa inaa hantidiina ilaashataan. Hantida ummadda iyo hantida ganacsatada oo la ilaaliyo waa hantida ummadda oo la ilaaliyo. Waxaan rabnaa inaa hantidiina ilaashataan, qof waliba hantida uu leeyahay inuu foomkaa ku qoro oo aysan dhicin in hadhow la yidhaahdo 1000 kiish oo sokor ah oo ninkaasi lahaabaa lasoo qabtay oo aan ku qornayn foomkii. Haddii uusan foomka ku qornayn, isagu ma laha, waana laisku imaanaya, ama ganaaxo yimaado ama dowladdu ha la wareegto, waa wuxuusan sheegan oo isagu lahayn. Waxaan marka ganacsatada ugu baaqaynaa in uu qof walba hantidiisa uusan iska dayicin, foomkana uu ku buuxiyo waxa uu leeyahay, lana helo wax kasta oo qof leeyahay inuu intiisii canshuurtay. Arrintaa waxaa looga dan leeyahay keliya in canshuuruhu sidii loogu rabay la qaato, corruptionkuna meesha ka baxo. Intaas waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada.
Wasiir, waxaan kaa weydiin lahayn, waxaa sheegtay inta lasoo qabtay dhinaca shaqaalaha miyaa? Haddii lasoo qabtayse, maxaad uga digaysaa dadka kale ee macquula inay ku dhiiradaan waxyaabaha kusoo qabateen dadweynaha soo jeedinaysa?
Ha, waa shaqaalaha wasaaradda qayb book forgery wada waa lasoo qabtay, waa xiran yihiin. Qaybo lacaga ku maqnaadeen waa qaban yihiin, waa xiran yihiin. Waxaan shaqaalaha wasaaradda ooga digaynaa, ama shaqaalaha dowladda oo dhan, wasaaradda maaliyadda keliya maaha, waa wasaarad kasta oo dakhli qabata, wasaarad doonta ato, waxaan oga digaynaa in qofkii hanti ummaddu leedahay dhunsada uu wajahayo ciqaabta uu leeyahay. Ciidamada booliska waxay amar ku qabaaneen in lasoo qabto, maxkamadahana waa la diyaariyey. Waxaan rajaynaynaa in laga digtoonaado in qofku hanti uusan lahayn uu qaato, ciqaabteedu arkaya qofkii haddii Rabbi idmo hantida qaata. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xasan Abshirow Maxamed oo ah guddoomiyaha guud ee shaqaalaha rayidka ee Soomaaliya ayaa sheegay in shaqaalaha rayidka ee dowladda ay qabteen shaqo aada u fiican oo ay ka muuqato isku tashi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waa kaltankii afraad oo Guddiga Qaranka Shaqaalaha Rayidka dowladda uu ka qayb qaato. Waxaan hadda dhex taagannahay Madxafka Qaranka oo howl adag oo aada u qurux badan ka socoto, oo ay maanta aan u jeedno in rinjigii iyo muxuu ahaa qaybihii ugu dambeeyey uu marayo. Waxaana kormeer kusoo sameynay tiyaatarka oo asagana gebagebo maraya, iyo sidoo kale maktabadda qaranka ayadana sidoo kale howl aada u baaxad weyn ayadana ay ka socoto. Runtii shaqaalaha rayidka ee dowladdu shaqo weyn oo la taaban karo ayay qabteen, waana waxyaabaha dowladnimada ay aas-aaska u ah in ay mid walbo iyada ay isku tashato, shaqaalaha ay xoogga saaraan sidii ay muxuu ahaa u dhisan lahaayeen waddankooda. Taas ayaana daliil u ah in muxuu ahaa hoggaanka dowladdeenna ay noogu horseetay dib u dhiska dalka iyo hay-adihii lagu shaqayn lahaa laftirkoodii inaan dib u hagaajin lagu sameeyo. Marka kormeerkii aan ku sameynay saddexdaas dhismo, runtii shaqooyin aada u weyn baa ka socda, waana gebagebo. Waxaan rajaynaynaa kaltanada soo socda oo shanaad iyo lixaad, waxaan rajaynaynaa inay Ay dhammaan doonaan dhammaantood dhismooyinkan keliya markaa wixii ka dambeynaya diyaar u ahaan doonaan in dowladdu ay ku shaqayso, hay-adihii loogu talagalay in ay ku qabtaan. Runtii waxaan halkan aad iyo aad rabaa inaan ugu mahadceliyo tiimka Isxilqaan ugu shaqeeyaan, ugu horeeyo agaasime Ismaaciil.
Waa tahay daawadayaal, waxaa si toosa u guda jirnaa barnaamijka Barida Suuban, hase ahaatee qadar adeega bulshada waa isku soo laami doonaa.
Xaaskayga waxay rabtaa gacmahayga inaan ku dilo. Macquul ma tahay middaas?
Farxaddaydaa ku jirta.
Ma waxaanad hor taagan tahay weliba adigoo og inuu salan yahay, waxbana kuu qaban karin? Soo bax, Caraf, u soo sheeg aabbaha yimid dheh, soo bax.
Aniga meeshaada ii soo dhaafnaan ku dhahay. Ha ii soo dhowaan. Aniga iyo Aarabba aabba nooma tid ayaan ku dhahay. Hooyadii adiga ayaa dishay. Kuma raacana, iska bax.
Gabadheeda, maxaa ku hadlaysaa adiga?
Wax dhagaha ku dhacay ayaan ku hadlay.
Dunida waxaa ugu daran qof naftaada aad wiibaysa misna kaa fogaanaya. Waa idin baryaa, ii soo duceey. Naagteeda inay iga fogaata ma rabo. Waa idin baryaa, ii soo duceeya.
Xanuun jaceyl anaas isoo xakaariye xalmaan.
Tusma FM. Tusmo. Tusma FM. Tusmo. Tusma FM. Tusmo. Waa idaacad toosanoo tayadeedu sarrayse, tubtii wararka weeyaan Tusma FM. Tusmo. Tubtii wararka weeyaan Tusma FM. Tiirdhaxaadka wararko shacabka uu ku taamo dhanna taabacsanayn.
Toos u dhegayso Tusmo FM.
Barnaamijka Tusmada CNA waxaad ku daawan kartaa fanka iyo sugaanta.
Adiyo markaad dheshana lahaa tuntan waxdindheedoon la dheegaagin walihi ma arag.
Weliba xubinta kadiska CNA. Waxaad kala socon doontaa maalin kastoo Isniina, wuxuuna ka bixi doonaa TV-ga CNA Somaali TV, waxaana idinla socodsiin doontaa anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Bangiga Amal qeybtiisa magaalada Boosaaso Ayaa bilaabay bixinta lacago maalgelin ay ku maalgelinayaan haweenka. Waxaana mashruucan ayaa ah kii 13aad uu bixinayo bangiga.
Horumariyo ganacsigii keliya laga horumarin maayo dhinaca dhaqaalaha. Waxaan rabnaa iyadana inaan u gudubno tababaradii joogtada oo talintii. Bangigu wuxuu diyaariyey rag kaadira ama aqoon-yahanaa oo raba inay tababarada ay siiyaan qaabka loo kobciyo ganacsiga, sida loo xisaabiyo. Tababarada waxaan rabaa marka laydiin waco inaad ka faa'iidaysataan, sababtoo ah waa naqaanaa dadkeeno keliya lacag keliya la qudo. Lacagta waxaa ka muhiimsan aqoonta iyo tababarka iyo waktiga lagu siinayo. Markaad shirka timaado, waxaad baranaysaa sida bangi loola macaamilo, waxaad baranaysaa sida war la helaa, taa la helaa. Dabcan waxaa ama kharash ha noqoto ama wax kale ha noqoto, bangigu wax faa'iida uu ka doonayo ma jirto aan ahayn inuu ganacsiga dumarka. Waxaan ognahay dhaqaalaha Soomaaliyeed inuu ku xiran yahay hooyada Soomaaliyeed. Haddii la rabo in la kobciyo dhaqaalaha Soomaaliyeed, Soomaaliya waxaa la rabaa in laga kobciyo dhinaca dumarka. Waxaan kaloo rabnaa dhaqaale ma koro inaad maskaxda ku haysaan ilaa uu qofku samaysto ama halbowle waxa u ah dhaqaalaha inuu qofku kobciyo waxa u ah kaydka. Haddii wixii ku soo gala ay wada noqdaan kharash baxaya, dabcan waxba soo kordhi maayaan. Ugu yaraan waxa ku soo gala waa inay wax ka dhigmaan.
Maamulaha furay, waxaa ogtihiin in muddo dheer lagu soo jiray qobashada araajida haweenka ganacsatada ah oo ay haween badan soo dalbadeen qardaxasanka. Fayskan waxa weeye fayska u horreeyey oo lacagta ay bixinayso Amal Bank Boosaaso, kii 13aad, sii saddexaad ee Amal Banki bixinayso. Laakiin waxaan ka hadlayaa dadkii badnaa. Waxaa jira marka, ma aha in dadkii kalena ay Amal saa kaga tagayso, waa ku guda jirtaa oo waa raadinaysaa dad ganacsatada haweenka kale inta dhimanna in ay helaan wakhtigay noqotoba qardaxasankaas. Waxaa lacagta qof walba lagu shubi doonaa akoonkiisa iyadoo kaasha. Sabtida laga bilaabo ilaa Axaddana lacagtiisa akoonku kala bixi karaa. Waxaa lacagta lagu soo celinayaa waa muddo sanad ah. Muddadaa sanadka bishii waxaa la iska rabaa $83. Maalintii waxaa laga rabaa qofka deynta ku waajibtay waa $2.76 ama $2 iyo 8 filis. Haddaa kabarley tahay iyo haddii saa ognahay dhammaantiin ganacsataa tihiin, haddaa xataa kaararka dime oo maalmo bangiga timaado $2 iyo bar iska dhigto ama $3 iska dhigto, si fudud bay 83dii u gaaraysaa.
Dhammaantiin waxaan idinku soo dhoweynaynaa fursaddan qaaliga ay hesheen oo aad ku guulaysateen inaad ka mid noqotaan dadkii faraha badnaa ee soo xaraystay qardilxasanka Bangiga Amal oo u taagan. Ujeeddada Bangiga Amal waxaa ka mid ah horumarinta qofka iyo qoyska iyo ganacsiga, maadaama ay dumarku yihiin lafdhabarta bulshada Soomaaliyeed, lafdhabarta ubadka Soomaaliyeed soo saaraysa. Maamulka Amal Bank waxaa ka go'an taageero joogto ah inuu idin siiyo, idin garab istaago. Marka Hodmiyo waxa waaye wuxuu u taagan yahay horumarinta dumarka, qoyska iyo waxa waayaan qof kasta oo Amal Banki raba in ay hormaraan. Marka ujeedooyinkayaga ka mid ah maamulka Amal Banki waa mahadsan yihiin, waan idinku hambalyaynayaa inaad barnaamijka Qardulxasan ka faa'iidaysateen.
Barnaamijkan Hodmiye ee ay wado Amal Banki waa barnaamij waxgal ah. Berigi hore waxaa jiri jiray in la siiyo neef oo qofku uu soo maalo dabeedna soo celiyo. Waa sidii oo kale, waxa weye lacagatan waxa weye qofku inuu isticmaalo iyadoo aan wax lagu darsanayn, dabeedna uu soo celiyo. Waa arrin aad loogu farxo. Waxaana barnaamijka idin ka shaqeeyana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu ajar xasanaad ka siiyo, bangigana maalka ugu siyaadiyo.
Waana wax aad iyo aad loogu farxo inuu intuu qof wixiis ku siiyo yiraa ii soo celi. Waxaa laga helaa qof waxtar ah ama waxgalabaa laga helaa. Marka waxaan idinku boorinayaa idinkuna in waajibka hadday Amal ka soo baxday inuu idinkuna waajib ka soo baxdaanin, oo wixii layni siiyey waxaa la yidhi soo isticmaal, noo soo celi, ku shaqayso, soo celi. Marka waxaa laydinka rabaa inaad waajibka ka soo baxdaanin. Mana lacagatan waxa weye in ganacsi lagu galo, ma aha in lagu bixiyo koronto iyo biyo iyo waxa weye ganacsi baa lagu galaysaa, ganacsigaasa ka soo celinaysaa.
Amal awalna anagu waxaanu la ahayn macaamil, haddana macaamil kale aanu sii kordhinaynaa oo sii badinaynaa. Ehliyadda iyo dumarada kale oo naga maqan waanu soo jiidaynaa insha Allah. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa 100%. Kordhiskan iyo kaydkan iyo dhaqaalahan dumarka aad ku kordhinaysaan aad baanu idinku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa, annagoo ah hooyooyinkii, gabdhihii, walaalihii. Sidaa iyo si ka badanna waa idinka rajaynaynaa. Annagana xilkana saaran waxaa weeye inaanu iska soo celinno ammaanadiina la siiyey. Waxaan waa ammaano.
Golaha degmada Garoowe oo u soo xirmay kala fadhigii 26aad, kaasoo si gaara looga hadlay arrimaha abaaraha gobolka.
Xilli laga soo dayrinayo xaaladda nololeed deegaanada iyo miyiga ku hareereysan degmada Garowe ee caasimada Puntland oo ay ku dhufteen abaaro ba'an, ayaa golaha degmada Garowe waxa ay ugu deeqeen si loola gaaro gurmad deg deg ah lacag dhan 100 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, kadib dood iyo falanqeyn goluhu ku yeeshay kalfadhigoodii 26aad oo socday 10kii cisho oo lasoo dhaafay, islamarkaana arrimo dhowr ah oo ay ugu waaweyn yihiin abaaraha iyo ammaanka diiradda lagu saarayay. Gudoomiyaha degmada Garowe Axmed Bare oo ka hadlay xiritaanka kalfadhigii 26aad oo ay yeesheen golaha deegaanka degmada Garowe ayaa tilmaamay in xilligan adag looga gudbi karo isku tashi, waxaana uu intaasi ku daray in tillaabada ugu horeyso ee gurmadka abaaraha ay qaadayaan golaha degmada.
Waxaa jira baaq ku wajahan xaaladdu meeshay marayso oo aan rabno maanta inaan sii dayno, haddii Rabbi idmo, saxaafadda siino, dowladda siino, hay-adaha ay khusayso siino, sidii loogu gurman lahaa. Waxaa intaa noo raaca, waxaanu ku deeqnay in ka badan kala bar kalfadhigayaga gunooyinka aan u qaadanay. Marka 100 milyan ayaanu ugu deeqnay inaanu gurmadka degdega ugu horeeya ku samayno, wixii ka dambeeyana waa ka qayb qaadanaynaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo soo xiray shirka ayaa dhankiisa carabaabay in xukuumadda ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xaaladan adag ee soo daristay, islamarkaana ay jiraan qoondooyin si gaar ah xukuumadda ugu talagashay inay uga qayb qaadato abaaraha.
Waxaa jirta lacag 45 milyan ah oo loo hayo qayb inta badan abaaraha, oo hay-aduhu maalintii dhaweyta aan la shirnay Khamiistii ay sheegeen, welina kalastaradii loogu talagalay ama qolyihii hay-adihii kala duwanaaya qortay templatekoodii la gelinayo, oo dee waxa waa la saxeexaya, waa la diraya, waa NGO kasta oo international ah wixii uu qortay waa in la diraa oo ay loo soo geliyaa, markaa loo ogolaadaa. Lacagtii qaybinteedii baa socota. Waxaa jira lacag golaha xukuumadda ay iska siinaasoo kale u ururiyeen, iyada laftigeeda oo 200 oo boyadood ah, iyada laftigeeda maanta laga fadhiisanayay sidii loo qaybin lahaa. Guddiga abaaraha ee guddoomiye uu yahay madaxweyne ku-xigeenka, wasaaradduna lead u tahay, waxay dirtay baaq oo uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenka oo hay-adaha caalamiga oo dhan loo diray.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.
Waa hagaag daawadayaal, haatana qodobada caalamkaad ku daawan doontaana waxaa kamid a dalka Suudaan waxaa laga jaray korontada xili ay dalka Suudaan iyo magaalooyinka waaweyn ay ka socdaan dibadbaxyo aada u ballaaran, taasoo looga soo horjeedo madaxweyne Albashiir. Tobanaan kun oo reer Suudaan ah ayaa isugu soo baxay aroortii hore ee saaka xarunta taliska ciidamada dalka ee ku taala bartamaha caasimada dalka ee Khartuum.
Banaanbaxyada haatan ka soconaya qaybo ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Suudaan ayaa u muuqda kuwo sii xoogeysanaya xilli xukuumadda Al-Bashiir ay isugu dayeyso inay xoog ku kala dirto dadka mudaharaadaya. Shacabka reer Suudaan ayaa aada uga soo horjeeda xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Al-Bashiir, waxayna dalbanayaan in si isbedele lagu sameeyo nidaamka 30 jirsaday. Wararka ayaa intaa ku daraya in saaka israsaaseyn dhex martay ciidamada militariga Suudaan iyo amniga sirdoonka, lamana saadaalin karo sida uu noqon karo xaalka Suudaan.
Daawadayaal, qodobka ayaa u dambeeyey barnaamijkeenii Barida Suuban. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiineysay anigoo Ansal Xuseen Qordheere. Waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo subax wanaagsan.